Ey nool oo caafimaad qaba ayaa lala duugay qofkii lahaa oo ku dardaarmay in sidaasi la yeelo marka ay dhimato, sida ay tebisay warbaahinta waddanka Mareykanka. Eygan oo lagu magacaabo Emma ayaa la sheegay in foorno lala geliyey oo lala gubay meydka islaantii lahayd, kadibna dambaskooda la wada aasay. Shaqaalaha goob xayawaanka lagu xanaaneeyo oo ku taala gobolka Virginia ayaa aada isugu dayay inay is-hortaagaan arrintan, balse eheladii haweeneyda dhimatay ayaa ku adkaystay in la fuliyo dardaarankeedii. Dalka UK waxaa ka jira sharci ogolaanaya in xayawaanka rabaayad ah lala duugo qofkii lahaa haddii lasoo buuxiyo shuruudaha gaarka ah, sida uu sharaxay afhayeen u hadlay urur ay leeyihiin dhakhaatiirta xoolaha ee Britain. Waxa uu sheegay in shuruudaha ay ka mid yihiin inay xayawaanka uu yahay mid dhaqan xun oo dadka kale waxyeeleyn kara iyo inaanan la helaynin cid dhaqata qofka leh dabadii. Sharciga gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa qaba in xayawaanka rabaayada ah ay yihiin hanti uu leeyahay qofka haysta, sidaas darteedna uu qofku ka yeeli karo sida isagu uu doono. Waxyaabaha jira ee qabuuraha gobolkaasi ku yaala mid ka mid ah uu leeyahay qayb loogu talagalay in lagu aaso xayawaanka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool.